Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maanta shacabku midh ha ahaado. Maanta shacabku meeluu joogaba midh ha ahaado, ficilkiisu midh ha ahaado, waxtarkiisu midh ha ahaado, isgarabtaaggiisu midh ha ahaado. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan intaas waa mar walba isku midnaa, isku duubishaanaheenu waxa weeye waa carabkayga, waa carabkiinna, waa adhaxjabka cadowga. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ciidanka qaranka, ciidanka qaranka aad iyo aad baan u hambalyeenaya. Ciidanka qaranka aad baan u hambalyeynaya. Ciidanka qaranka aad baan u hambalyeynaya. Ciidanka qaranku waa midh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanay berri noqon saa dambe garowgu joogaa ciidanka. Cadowow, adoo mayd ka dulaleegada ayaan kugu imaadoo jingadii Gooja Cadde boobaya, dabeedna aan halkaa kaaga wado dhufta sujuudda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qolada siyaasiyiinta ah, qolada siyaasiyiinta ah, qolada siyaasiyiinta ah, madax dhaqameedada, wadaadada, cid kasta, cid kasta, qurba joogta, cid kasta, waar ha ahaado ficilkiinu midh haado. Waxaan aad u cambaaraynaya, aad waxaan u cambaaraynaya qolada Ceelaf Weyn, qolada Ceelaf Weyn aad baan u cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya. Waxaan leeyahay waar colaadda joojiya, waar hubka qoorgaa isla dhacasaan, waar kaalay cadowga la dhaca, waar kaalay cadowga la dhaca, waar kaalay cadowga la dhaca, dhiigga laydinka jagay. Taasuna wataa. Waxaan leeyahay nin kastoo, nin kastoo, nin kastoo maanta meel ka buuqi jiray iyo nin kastoo meel ka hadli jirayna, waryaa waa lays haystaa maanta, xadsi baana laysku haystaa, xuduuddeenni baa cadow fadhiyaa oo yuururay. Ma hadal baa kuu yaalla? Ficil baa kuu yaalla. Ficil iyo wax iska celin iyo kaa waad wax ku gumaadaa kuu yaalla, wax kale kuma yaalliin.
Hor isku dhamaatay taliye.
Anaa dhammaan wallahi inaan ku dhufan.
Hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaanu joognaa magaalada Oog oonu ku sugannahay. Waynu hambalyaynaynaa magaalada Oog dhammaanteen, hadday tahay ganacsato, hadday tahay shacabka, hadday tahay cid walba, wadaadada, cid walba dee waynu hambalyaynaynaa, ardayda, cid walba joogta magaalada Oog waynu hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee ay u diyaarsan yihiin, ee ay waxaa weeye dhaqankooda u hagaajiyeen, ee ay ciidanka ula dhaqmayaan. Intaa kadib halkan farriin yar baan ka diraya. Farriinta aan dirayaa waxay ku socotaa bulshada reer Somaliland oo dhan. Bulshada reer Somaliland oo dhan bay ku socotaa. Waxa weeye bulshada reer Somaliland mar walba waan dhahdaa inay mid ahaato, hal mid inay ahaato. Farriinta labaadaan dirayana waxay tahay, waxaan u dirayaa Ceelaf Weyn, beelaha Ceelaf Weyn isku haysta baan farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaad tihiin waxaan xusuus lahayn baa tihiin, oo waxaan wax kala garanayn baa tihiin, oo waxaan indhaha kala hayn baa tihiin baan leeyahay. Maaha maanta maalintii adinku isqabsan lahaydeen, maaha maanta maalintii adinku qoriga iskula jeesan lahaydeen, laakiin waa maalintaad cadowga iska celin lahaydeen. Intaasaan ugu soo gaabinayaa. Canaani waxba ma tarto, qadarka Ilaahay baa qora. Wixii dhacay dhace, tiknikada aad isla dhacasaan, idinku isu nacasaan, cadowgaa idinka baahan. Waryaa, cadowga gudahaaga jooga waa idinka baahan. Intaasu reer Ceelaf Weyn bay gaar u tahay. Waxaan leeyahay dabkaad isla dhacasaan, war dabkaad isla dhacasaan halkuu ku habboon yahay geeyo, idinku kala daaya. Ceelaf Weyn intaasaan ugu soo ururinayaa. Xukuumadda waa hambalyeynayaa, saraakiisha ciidanka waa hambalyeynayaa, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka magaciisa isaga waxaa weeye inaanu mahadsanidnaahno, waxaa weeye isgarab taagno mar walba. Waataynu halkaa wada taagannahay dhammaantiin ee dhididku nooga soconayo. Waaryaa, inaynu cadowga xuduudaha ku soo duulay iska faydnana waataynu halkaa u taagannahay. Haddeeg waxaan la hadlayaa dhallinyarada, dhallinyarada gobollada ka imaanaysa ee imaanaysa Oog, inaan ciidanka la dhex gelin, xeryahooda la tegin, alaabtooda loo tegin, kamarada loola tegin, ciyaar loola tegin, la dhex gelin. Xukuumaddana farriin baan u diraya. Kolley waxay la tahay maanta in saqiir iyo kabiir cid waliba qoriga qaadato, cid waliba wax iska celiso, waayo xuduuddeennii baa cadowgii ku sugan yahay oo joogaa oo ku dhex gamaya. Waryaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Xagga xukuumaddaanu dirayaa waxaa weeye bulshada reer Somaliland mar labaad baan ugu celinaya, mar labaad baan ugu celinaya, midnimaa maanta ina midaysa. Sida aad u midaysan tihiin, sida aad u midaysan tihiin waa ina midaysa, inama midayso tafaraaro. Waxaa weeye heer Ceelaf Weynna, heer Ceelaf Weyn, heer Ceelaf Weyn horena waan uga soo hadlay. Dee innagu wax kala garan mayne, Ilaahay u kala qabooji baan leedahay. Aqoon iyo caqli toonna ma leh, aqoon iyo caqli toonna ma leh. Meeshana haddaan aqooni jirin waa khisabaan weeye. War dabkaa la kaalaya baan leeyahay. In adeerkay oo fureen waa ilaaw, in adeerkay oo fureen.
Maalin hore baa bulshada reer Somaliland oo dhan fariin u dirtay. Waxaan rajaynayaa inuu dhexda ku soo jiro oo dhinac ayaga ka doono. Aniguna maalin hore halkan fariin u mariyo, waxaan ku idhi: Muuse ma jeclina, dalkaynu jecel lahay dalka. Waar dalkaynu jecel lahay, kaadkaadii u soo cebtaynu jecel lahay, dalka noogu kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.